Wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare oo waraysi gaara siinayay Kalsan TV ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar ka sheegaya in rag Nigeriana lagu hayo jeelasha Somaliland, taasoo lagaga cabsiyo dumarka lagu soo eedeyo dembiyada. Waxaana uu sheegay in wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Somaliland arrintaasi aanay waxba ka jirin.
Muujiya mas-uul qaran hadduu yahu saa u dhawaaqana, dee waa qof runtii aan markaa doonayn inuu rajo kasii yeesho mujtamacan. Runtii arrinkaasi waa arrin wax kama jiraana, una baahan oon jeclahay in la soo caddeeyo, qofka sheega ma dhaafto.
Geesta kale, Axmed Faarax Cadare, wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxau fariin u diray kooxa uu sheegay in mashaariica ku soo qaataan kala qayminta bulshada Somaliland. Waxaana sidoo kale fariin u diray beelaha walaalaha ee mar kale diriirta ku dhex marayso deegaanka Ceelaf Weyne ee gobolka Sanaaga.
Waxaan doonaya inaan u diro baaq hoose. Dad baa waxaan ka shaqeeya, maal baa ku socda, way is og yihiin, annagana waa ognahay. Intaa waxaan doonayaa inaan lala soco tallaabadooda, in la og yahay inay ogaadaan. Inta dadkeenna aan ogeyna inay taxadirkeeda qaataan. Somaliland oo maanta doonaysa inay horumar gaadhsato, oo maanta dhaqaalaheedii iyo betroolkeedii iyo dekadii horumarkeedii ma samaysan kartaan leeyihiin, waxa ku socdaa waxa weeyaan cadow fara badan, waxa ku socda maal, waxa socda inaad la mid ahaato. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dareenkeedii lahaataan. Yaanay Somaliland waa laydinku soo maqan yahay, cadowga haw jabina. Waxaa ka mid ah dagaalada bariga ka bilaabmaya ee walaalaha wada dega lagu bixinayo, waayo waxaa ku muujinaya intaasoo oday oo xilafurkii dhaqanka iyo kii diinta intaba ku adag, oo garhku caddaaday, oo Ilaahay ka baqa, oo runtii ay daacad ka tahay, oo gelaya, oo masiibo kale inta lasoo galo lacag lagu furo la kala furayo. Waxaa ka muuqata halkaasi inay masiiba inagu socoto. Waa la og yahay waxaan wadaa. Waxaan jecel lahay in shacabka reer Somaliland ay ogaadaan in lagu soo maqan yahay, ay ogaadaan inaan la doonayn horumarka ay gaadhaan, ay ogaadaan inay maalinteedii ay xorriyaddoodii ay u dabaaldegayeen shucuurtoodii ayaa waxaasoo buuqa iyo social media iyo lacag ay.
Axmed Cadare, waxaad ka mid tahay golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, gaar ahaan wasiirka cadaaladda. Muusena waa lasoo shaqaysay oo kambeynkii waad kasoo wada qayb qaadatay idinkii wasiiro kale oo xukuumadda ka tirsan. Warar u dhown dalool dhankiina ayaa waxay sheegaya inaad aad guriga ku shirtaan, isla maantaana idinkoo ka shaqaysanaya hankiina siyaasadeed. Waxayna wararku taas ku dareen inaad saluugsantihiin qaabka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu soo dhisay. Baarintaasi, Axmed Cadare, ka war.
Mana adun baa raggii afkaasi kaay baan filaya. Anagu taa ma ogin. Annagu xisbil xaakimkii baanu nahay, xukuumaddii ku guulaysatay malabaad baanu nahay. Dee sharaf bay noo tahay taa. Marka waxaan filaya medium baa jecjecel malaa dadka inay yar qoqdaane, xilku waa meerto. Taa ayadaa waxa laga sheegaa runtii ma jirto.
Ugu dambeyntii, wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa ka hadlay xuska 18-ka Mey ee xukuumadda Somaliland u astaysay in la xuso 15-ka Mey oo muran badan ka dhashay arrintaasi.
Waa maalin shacabka reer Somaliland uma kala laha muxaafid iyo mucaarid. Waa maalin qarannimo, waa maalin aan geli karin muran, waa maalin aan lagu kala leexan karin, waa maalin shakhsi ahaan loo xusi karo qof waliba kastuu joogo. Waa maalin aynu runtii muujino shucuurta dadkeenna, qurba joog, qaran joog iyo meel kastoo la joogaba. Waana runtii waxaan aaminsanahay marka la eego Afrika, qarannimo, shucuur, maalmaha ugu waddamada ugu xiisaha badan ee aad mooddo inaynu naf iyo maalba gelino ayay ka mid tahay.
Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.